Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa Mahdi Guuleed oo ah raggii dagaalka Somaliland isu soo qaawiyey xilligii Farmaajo ee dagaalada sokeeye damcayna gudaha ka ridaan, ee tijaabiyey inuu saldhig uga sameeyo Caare Puntland ee Puntland ka diiday, ee markii dambena Laascaanood oo nabad ah isagoo Farmaajo u adeegaya iyo Fahad Yaasiin dagaalka qayb ka ahaa, ee Kagacan Libaax qayb ka ahaa, ee gudaheenna qayb ka ahaa, oo maantana olole ugu jira nabad, isagoo oo isle guushaad soo hoyseene Laascaanood yaan lagaaga daba iman. Ila dhegaysta ololahaasi iyo kambeynkaasi wuxuu ka socdaa gudaha Somaliland. Waxaa wada isaga, waxaa wada xisbiga Waddani, waxaa wada haddii Alla kuuraya huwantii, waxa dhaqdhaqaaqa Gacan Libaax laga waday ee laga waday Boorame ee Cali Saahid laga waday, intuba mid lagu jeedinayo laynaga jeedinayo Laascaanood bahay oo lugta laynoogu qabanayo oo qaar aynu moodayno kuweenni ay wadaan. Ila dhegaysta ninkan Mahdi Guuleed waxa uu ku hadlayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Akhyaarta waan idin salaamay golahan kuwada jirta, xildhibaanada sharafta leh oo labada aqal ka tirsan. Mar labaadka waa idinku hambalyeynayaa in wax la isweydiiyo, la is abaabulo oo sidee wax u jiraan laga doodo, waayo waa dee xil xildhibaanka saaran arrimaha masiiriga ah ee guud ahaan dalweynaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaanba deegaan doorashooyinka uu xildhibaanku kasoo jeedo. Waxaan isleeyahay arrimaha hadda aa u ballansan tihiin oo taagani waa waxyaabaha mararka qaar uun soo baxoo dhaca ama dhici doona. Mar walba oo ay dowladnimada Soomaaliyeed sii adkaato oo sharcigu sii xoogeysto oo dastuurka dhamaystirkiisa loo baahdo in wax laga qabto, waxaa haddana imanaysa kala duwanaanshaha labada fikir ah. Fikirka koowaad oo dhammaanshaha dhulka Soomaaliyeed ee dee calanka Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ku astaysan tahay, iyo aragtida inteena xildhibaanada ahi aynu ka duwannahay oo ah kala go-a iyo wadajirka Soomaaliya aynu kaga duwannahay walaalaheena ama dadka aan matelno. Waa laba fikir oo kala gedisan. Haddana aragtida aan qabnaa ay tahay in xal waara laga gaadho qadiyadda Somaliland oo si nabad ah looga gaadho, xal waara oo cuntama na uu ku dhammaado. Waa run, 60kii markaan taariikhda dib u raacno, caadifad iyo jibbo Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu dee dhiiggeenay ku tallaalan tahay, oo Ernest Bevin, xogayihii arrimaha dibadda Ingiriiska dabadii, haddii ay jirto dad Soomaaliyeed oo u taagnaa Soomaali weyn, Soomaaliya alcudmaa ama Soomaaliya alkubraa ama Greater Soomaaliya, waa dadka deegaanada aan kasoo jeedna kasoo jeeday ayaa kow ka ahaa. Soomaali kaleba waa u taagnayd, dhiigna waa u hurnay, nafna waa u hurnay, taariikhdana waa ay ku suntan tahay. Laakiin haddana dee midnimo shuruud la-aana oo qaladkii dhacay waagaasi 30kii sane la wada jiray qudheedaba uu dambaabidho iyo haraati ku yeeshay bay ahayd. Haddana 91kiibaa caadifadda caadifadeedii layidhi dalkii baa la kala goynayaa, oo Cabdiraxmaan Tuur iyo Ibraahim Megaag Samatar iyo mas-uuliyiintii siyaasiyiinta ahaa, Axmed Siilaanyo, niman qaaxa yidhi korneelaanu ku noqonay oo SNM ahaa ayaa qori afkii dadka dalka ku kala jaray. Caqliguma talin, caadifadda ayaa talisay. 30 iyo dhowr sannadood maanta halkaan taaganahayna iyo Hirka inaga horreeya siduu u eegyahayna waa aragnaa. Waa xilligii caqligu shaqayn lahaa. Mararka qaar waxaan is idhaahdaa, mala 40 sana yatihuuna fi ard ee Qur-aanka lagu sheegay waa baa idin haysto, oo haddii waagii SNM la aasaasay laga soo bilaabo oo 81-kii ahayd, malaa 40-kii sannadood waa hadda gabagabaaba joogaanba. Haddii 91-kii laga soo bilaabana, hadda 33 sana soo dhaafo, 7 sanaa gadaalabaaba hadho, malaatiyahaasa lagu sii jiraya. Waxay la tahay inaynu horta caadifadda meel iska dhigno oo aan caqliyan u fekerno oo aan isweydiino: adiga ka xildhibaan ahaan doorkaagu muxuu yahay, shaqada kuu taalla iyo doorka aad ku yeelan kartaa maxay tahay? 5 sano iyo badh aan aniga ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa oo marar dhowr ah arrimaha wadahadallada laga shaqeeyey, ama diblomaasiyiinta ha noqdaan dalalka kala duwan ee daneeya, ama ha noqoto xidhiidhka u dhexeeyey Hargeysa iyo Muqdisho, wax badan marar badan run ahaantii waa laga qaban lahaa, oo inta dee baaxadda iyo awoodda aada leedahay aada wadahadal midhodhal ah ku geli karto. Laakiin had iyo jeer waxa ay cagajiidku ka jirtay dhinaca kale oo aada moodiduun malaha masaaliix shaksi ah oo inta xilalka haysa ay eeganayso, ayna danaynahayn waar waxani meesha aa u socotaan meel dhammaadkeedu ay ka muuqdo hirdooglimo ahee xal hala keeno. Dhibaatada markaa jirtaa waxa weeye Soomaali inteedii kale highway bay saaran tahay, innagana dadka fikirkaa ku dhegan weli wadiiqay saaran yihiin. Haddii aan lagu dhiiranin xal in la keenana, maalin baa arrimaha aad kolba kacaysaan ayaa uun dhacaya. Aniga waxay ila tahay, waxaan xasuustaa madaxweyne Farmaajo ayaa habeen aanu imid, wuxuu igu yihi: "Berrito subax waxaan la ballansanahay oon la qadaynayaa Maxamed Cabdilaahi Omar oo laba xiloo wasiirnimo waa garanaysaan kasoo qabtay Somaliland, Hargeysana bajaajka looga yaqaan. Waxaa soo diray Muuse Biixi, waxaanu ka wada hadlaynaa dee arrimihii wada hadallada oo Muuse uu fariimana soo diray, ergi ka socdana uu yahay." Waayahay baan idhi. Waa wada qadeeyeen. Qadadii kadib 4-tiyo barhkii galabnimo markay tahay ayuu madaxweynuhu ila soo hadlay. Waxaa kaluu wacay oo uu la soo hadlay ra-iisul wasaaraha oo ahaa Xasan Cali Khayre. 5-tii galabnimo ayaanu madaxtooyada ugu nimid. Wuu noo waramay fariimihii uu Muuse soo faray iyo wadahadaladii sida loo geli lahaa iyo sida la isugu imanayo iyo halka la isugu imanayo iyo cidda kale oo la marti qaadayo iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Intii qadada ay ku wada jireenna telefoon baabay ku xidhiidheen toos ah madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi oo ay arrimaha kaga hadleen. Markaan anigu runtii intaan joogay iyo markaan dib usii raad raacayba, wuu jirtay xadhigga wadahadalka ee telefoonka lagu wada hadlo ee Villa Soomaaliya iyo Hargeysa ka dhexeeya. Wakhtiyadii uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ahaa, Allah u naxariistee, madaxweynaha, dee nin weyn oo ballaadhan oo maskax ballaadhan oo rugcadaaya oo Soomaali usoo taliyey buu ahaa. Isagaaba rogrogi jiray oo hal abuur la iman jiray. Dadka Soomaaliyeedna albaabadiisa kamay xidhnayn ama telefoonkiisa kama uusan xidhnayn. Waktigii dambe oo Axmed Siilaanyo xidhiidh waa jiray oo dee ragga ku xeeran iyo isagoo qudhiisoo oday Soomaaliyeed oo bisil ahaa, sidee xal lagu gaari karaa iyo sidee xidhiidhku waa jiro, waa lakala warqabay. Daahir Rayaale qudhadiisa, nin nabad sugidna kasoo shaqeeyayoo Xamar xataa waxyaabaha ka dhacaya mararka qaar dowladaha ay wadaagi jireen oo kala talin jireen ayuu ahaa. Niman siyaasiyiin ahoo diblomaasiyadda kasoo shaqeeyena ama arrimaha gudaha u joogaan ama maaliyadda iyo arrimaha dibadda ay la shaqeyn jireen. Hase yeeshee intan dambe waxaad moodaa arrinkeenu inuu kusoo ururay gabaygii Barkhad Cas ee ahaa "Aan ooya albaabada ii xidha." Waxaan isleeyahay taa madaxweyne Farmaajo uun ma ahe, madaxweynaha hadda jooga oo aan anigu isleeyahay dadka Somaliland ee weliba matala golahan hadda aydun ku midaysan tihiini nasiib weyn iyo waxay u noqotay nasiib wanaag in maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne yahay, oo laga yaabee Madaxweyne kale oo Hawiye ah ama beelaha kale Soomaaliyeed ahi tolliimada iyo maxaanku idhaahdayey maanta gacanta diblomaasiyadeed iyo taageero ee uu siiyey oo ayba arrintu kasii daraan lahayd sida maanta layahay ma aysan dhacdeen. Waxaa kaloonan isleeyahay ragga inoogu jira golaha, maadaama oday Soomaaliyeed oo siyaasi oo madaxweyne soo noqday mar horena uu ahaa 5 sano, haddana uu yahay sidaas oo kale, in ay ka warqabaan oo iska warqabaanoo marka uu lagala soo xidhiidho Somaliland iyo marka uu rabo arrin la dhaqaajinayaba inaanay ragga golaha inagula jiraa ka war la-ayn. Taana iyaga malaha aydun ka wareysataan baan isleeyahay. Arrintan hadda taagan ee aydun isugu imanaysaan, anigu intaan xog ka ogahay dadka ahlulxalli walcaqdiga oo aan la xidhiiday oo aan weydiiyey, waxa weeye qoraalkaas dee afar saddexda erey ku qoran yihiin oo anigu aanan u arkahayn sharciyan marka indha sharci lagu fiiriyo in wax weyne ay ku qoran yihiin aan iila muuqanin oo afar faatixo aan dhaafsiisnayn maaragta. Waxaa xaqiiqo ah intii aan lasoo saarin in Madaxweyne Muuse Biixi lagala tashaday, loo akhriyey, la isla eegay. Nin xisbiga Kulmiye darajo sare ka haya oo la joogay baaba waxoogaa ka doodooday, laakiin waxba isagu kama qabin oo sidaasuu ku aqbalay. Muhiimadana markaan dhaba galayna, dee dagaaladii dhacay qiyaastii dad guuto ku dhow ama 500 oo qof ku dhowaad ah oo maxaabiisa ayaa dhinacan kale Laascaanood ku xidhan, dhaawac iyo ha noqdaanba dad maxaabiis oo xoogaa malaha daryeelka maxaabiista kale Hargeysa iyo Mandheero ku xidhan duruufahoo xaggeer iska adag awgeed aanay helahaynin. Marka waxa ugu weyna hadda ku taagani waa maxaabiistaa sidii loo soo dayn lahaa iyo gambaleel cusub oo ah abaabul dagaal oo xaggaa ka socda. Marka aniga waxay ila tahay xildhibaankii dhibka haystaa waxa weeye xildhibaanka kale deegaanka kale kasoo jeedaa, dee madaxdoodii way iska warhayaan oo way iska warqabaan oo waa sheekaystaan oo waa wada hadlaan. Adigii xogna ma haysid, arrin laga soo heshiiyey oo dhammaatay ayuunbaad qayladhaan ka diraysaa, cid xog kugu biirinaysaana ma jirto. Marka Soomaalidu waxay tiraa dee xog la helaa xal la helaaye. Bal horta in xog la raadiyo oo xal ayaa aniga marka koowaad ila tahay. Mas-uuliyiinta golaha fulinta inoogu jira iyaga toodaaba run ahaantii cuslaysay. Anigu ma qabo, waxaan aaminsanahay in guhaadana laga daayo, canaantana laga daayo oo laga yareeyo, waayo dee rag lafdhabartii ay kasoo jeedeen ama matalayeen. Anigu waxaan ku tilmaamay dhakhtar beeshinkii uu daweyn lahaa aanu rabin in uu arko ama uu u waramo oo uu waxa hayo u sheego, ama looyar clientkii uu matali lahaa aanu kiiskiisa uga warramahayn rabana inuu matalo. Dhibkaasaa markaa haysanaya. Aniga markaa isu imaatinkiinu laba qodob ayaan isleeyahay oo muhiima aad ku biirisid. Waa ka koowaade in qadiyadda Somaliland habraacii dastuurka hadda laga doodayay uu noqdo siyaasad dowladeed, qodobkaasi uu ku jiro dhamaystirkiisa iyo wadahadalka dastuurkaba gunaanadkiisa, in wadahadalka Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya u dhexeeya qeyb muhiima uu ka noqonayo qodobka. Marka ay isu timaadaan, qodobka koowaad ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama baarlamaanka guud ahaanba aad kala hadlaysaan ee ay tahay in dowladdu ka howlgasho weeye oo lagu daro oo sidaa kusoo baxo habraaca dastuurkana sidaa qodobkaasi uga mid noqdo. Laba, idinka qudhadiina dee inuun marba waxa iman doona wax dhagaha faraha aagelisaan oo dee horeba way u dhacday. Madashii waa tii lagaga dooday oo aniga markaan joogay golaha wasiirada waa la ogaa, tubta siyaasadda loo dhan yahay waa la ogaa. Intaasoo dhanba dee waa uun dood taagneyd, waanay sii taagnaan doontaa. Marka aniga waxay ila tahay warbar 36diinan xildhibaan maxaa dee maamulkaa xidhiidh aydun yeelan kartaan oo loo kala xog qaadan karaa? Soomaalidu waxay tiraa hadday fooli timaado guda qarsiima dhammaa, gabadhu wax gudaheeda ay Dee seedigeeda iyo sodogeeda iyo ka qarisaba fooli markay timaado iga qabtahay weeye. Xaaladda Somaliland maanta waa iga qabtahay. Goor ay wax qarqariyaan ama yidhaahdaan hebel buu telefoon kula hadlaan la odhanaya ama is arkeen. Marka in ama guddi iska saara ama intii noo dhamiba golaha intaan la furin ka hor, haddee inaad ku arki kartaan Addis Ababa iyo Jabuuti iyo mid ahaan xidhiir la sameeyo oo warnimo iyo haw aynu is aragno, ileen waxba inaga dhexeeye dhahoo sidii loo wada shaqayn lahaa. Iyo ciddee la xidhiidhaya hadday madaxdeena la soo xidhiidhayaan oo ay war hadda madaxweyne waa wada hadalnay ama ra-iisul wasaarihii howlahaasa aanu ka wada hadalnay, idinkana dhinaciina ka gala. Laakiin waxaa dhacaysa iyadoo madaxweynehi ama ra-iisul wasaarihii intuu telefoon kula soo hadlay oo caawo dhan ay sheekaysanayeen ay wax isla qaateen, adigii aanad waxba ogeyn baad u imanaysaa, dabadeedna haddaanu dee lagu wargelinin waxaad noqonaysaa nin iska bilaash xaytaa ama gabadh iska bilaash xaytaa. Marka hortu mulil korkii lama dhayee, halkaa dhib weyn baa ka jira. Waxay la tahay qodobka labaad oon anigu idinku biirin lahaa waa in communication linekaas la furo, oo dee maalin kasta waad ogtiin oo arrin sharciyad ku saabsan baa idin haysata, ama waraaqa ha noqoto, ama baasaboor ha noqoto, ama qof wax la raadinaya ha noqoto, ama waxbarashada wiilal iyo gabdho lala furdaaminaya ha noqoto, ama xoolihii ha noqoto arrimahoodii, sharciyadihii kale ha noqoto. Maalin kasta waxuun baa ka shaqaysaan meeshaas ku saabsan. Marka waxaan odhan lahaa kaasina qodobka labaad ha idiin noqdo. Qodobka saddexaad oon anigu isleeyahay halkaa waa ku biirinaysaan, meeshaasi inay kala nabad gashay u baahan tahay. Abaabulka dagaalee la sheegaya, walaalow, haddii cid la hadli karta nimankaasi ay jirto oo madaxweyne Muuse Bixi la xidhiiri karta ay idinku jirto, wakhti dagaal la abaabulo looma baahna. Waxaa loo baahan yahay iyagu inay kala nabad galaan, iyagu inay doorasho ku kala nabad galaan, kii doonaaba ha hele, oo ay doorasho qabtaan, dhaqaalaha ay ku abaabulayaan dagaalka. Doorashadaa kadib waxaa looga baahan yahay beesha Isaaq inay Soomaali sahankii nabadda ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee uu Soomaali oo dhan ku galaabixiyey, Soomaali inay ku galaabixiyaan, sahanka nabadda ugu baxaan Laascaanood, ku tagaan Boosaaso, ku tagaan Garoowe, ku tagaan Gaalkacyo, ku tagaan Bay iyo Bakool, ku tagaan Xamar, ku tagaan maxaan ku idhahdaa Jubbaland iyo Kismaayo ilaa Gedo, Wajeer iyo Kenya iyo dhulkaasoo dhan kusoo maraan. Soomaaliya beesha Isaaq waxay u baahan tahay Soomaaliya inay cafis weydiisato, waayo waxaan tii baa inagu dhacay. Anigu taan idinku kordhin lahaa, haddii kale oo maantana intood caadifadu ha laysu yimaado, berrina ha laysu yimaado, waxaan waa dhacayaa, wuu soo noqnoqonayaa, wax dhammaanaya ma aha. Xal midho dhala oo istaraatiijig ah inaad ka shirtaan ayay aniga ila tahay, ee incident ama dhacda yaroo marba dhacday ee ayadaan ka shirin. Arrinta kalena waxa weeyaan, walaalo, Dhulbahante dee ehel iyo xidid iyo tol iyo walaalo iyo wiil iyo inaabtiba waa la isu yahay, meelna la kala tegi maayo. Sool sida loo wada degan yahay iyo sida loo kala degan yahayna waa la garanaya. Degmada Buuhoodle sida loo wada degan yahayna waa la garanaya. Marka markii doorashada lagu jiray ayaa waxoogaa Axmed Madoobe waa igu taagtaagnaayo, guddoomiye Cabdixaashi iyo Maareeye iyoba waxoogaa la shaqaynayo. Marka waxaan ku yiri, wariye Axmed Maxamed Islaanow, warniyahow, Cabdixaashi iyo saaxiibkay Maareeye ma waxaad ula shaqaynaysaad u taageersantaho aad ii dhibaysaa waxaa dhalay, maxaan ku idhaahdaaye, Jidwaaq? Warniyahow, shidada iga daayo saaxiibow, saaxiibaynu, haddii kale dee waxaad iga dibaaqaysaa geelii Hagoogane ee Garxajisku Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka qaaday, ama geelii Dayax Weerar ee uu Garxajisku Ogaadeen ka qaaday. Dee dadna waa ogtihiinoo beesha iyadaa Ogaadeen bay isugu xigaan oo wiil iyo walaalba ay yihiin iyo ilmaabti. Meelna kala tegi mayno oo dee waanuna isdhalnay, waanuna sii dhali doonaa, waanuna wada dhaqannahay. Marka ufuqaa weyn ee Soomaaliyeed ee Greater Soomaaliya inaynu inagu keennay aan arrinta ku eegno, ku fiirino, una tahayna inaynu keenno keenina karno xalka Soomaaliyeed ee baadigoobkiisii maanta lagu jiraa. Intiina maanta isu imanaysa 36-ka xildhibaan ee Isaaq ayuu u yaalaa, Hargeysana ka keeni kara, Xamarna ka keeni kara. Aragtidaa weyn ee ballaadhan markaa aynu ku fikirno oo aragti kooban oo caadifada ahoo maxaa nimanka calanka Soomaaliyeed lulaya Afarta faatixa loogu akhriyey aan ahayn aynu ku fikirnaan anigu isleeyahay. Madaxda meesha inagu matashana waxaan mar kale ku celinayaa, walaalow yaynaan dhibine, waayo meesha dee waanan joogi jiray, waanan garanayaa. Guhaadana aynu ka dayno, niman wax qaban waayena yaynaan u arkin. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.